أخي لا تشكو المذلة باكيا، فإلى متى ستظل تبكي شاكيا؟ أتطيب نفسا أن تثير مدامعي مثل النوائح؟ أخي لا تشكو المذلة باكيا، فإلى متى ستظل تبكي شاكيا؟ أتطيب نفسا أن تثير مدامعي مثل النوائح ينتحبن سواسية؟ أتظن أن العز يرجعه البكاء، فالمجد صار قصائدا وأمانيا. قل لي بربك هل تريد نصيحتي؟ إني سألتك فاستمع لسؤالي. أوليس موتي في حياتي مرة، لم لا يكون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada walaalahayga channelkeena Qurux waa Furqaya, walaashii Mushra Axmed. Maanta waxayna wadaa maaski, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ka kooban yahay liin dhanaan, xabad liin dhanaan ah oo kumbuleeda isku dhan, laba xabo oo ukun ah inteeda cad, ukunta inteeda cad iyo saliid. Maaskigan maasha Allah tabaaraka Allah inaba caadi maahan. Waad arki doontaan timahaasay yihiin iyo siday maaragtay wax iska bedeli doonaa biidnillah. Maaskigan waa maaski caruurta uu maaragtay qofka weyn buu ka faa'iideysan kara, laakiin haddana caruurta ugu talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan iigu soo geliyay inaad ka faa'iideysataan maadaama ciid soo socoto. Gabdhaha yar timaha raba in loo hagaajiyo, maasha Allah, si qurux badan timo inay maalintaas ciidka maasha Allah ama ku dhibtoon ayaan rabaa inaan idinla wadaaga. Marka walaalahayga soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinaya walaalaha mar walba i garab taagan, commentiyada, like-ta iyo daawashada intaba, maasha Allah tabaarakallah, ee channelka ku xiran. Walaalaha nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, nagu soo biira. Hadday tahay markii nagu horeysay, channelka waa channelkaagii, waad ka faa'iidi doontaa, kusoo biir biidnillaahi baari. Taaba meesha guduudana subscribe-ka, thumbs up si waxyaalahan soo gelina haddaa ka heshid, like saar, wax dhan waa bilaash. Share garee, asxaabtaada la wadaag, social mediahaaga saar biidnillaahi baari, si walaalahaaga kaleetana u gaaraan uga faa'iidaystaan. Marka hadda xabadii liinteeda ayaan soo mirnaa, akhwaat fillaah. Haddana waxaan ku dari doonaa insha Allah saliid. Saliidda marka step step aan ku dari doonaa biidnillah inta ay ka noqonayso ay isdhexgeli doonaan liinta iyo saliidda. Liinta iyo saliidda way kala cararaan, marka inaan isdhexgelino. Markay isdhexgalaana maasha Allah waxay noqonayaan sidii conditioner oo kaleeto, wax culus ayay noqonayaan. Marka qayb qayb ayaan ugu soo dareynaa insha Allah, step by step ila socda videoga ilaa dhammaad daawo. Haddaad haysatid caruur, gabdho weliba, ood rabtid madaxa inaad u hagaajitid ciidana aadan maasha Allah ku dhibtoonin, timihii si qurux badan aad uga hagaajitid oo dhib yar oo u nafaqaysay oo dee maasha Allah tabaarakallah isku dheelitiran haddaad doonaysid, ood caruur yaryar haysatid, gabdho yaryar haysatid, daawo ilaa dhammaadka videogan, waa videogaaga biidnillaahi baari, ha ka tegin insha Allah. In marka nafaqada saasaan kusoo wadi doonaa biidnillaah. Waa wax yaroo kooban, isaga dhanba waa 10 daqiiqo, waxba maku yeelayso. 10 daqiiqaad uga faa'iideynaysid caruurtaada, timahaaga intaba. Marka ciid baa soo dhow, maasha Allah tabaarakallah, quruxdu in lasii labalaabo, korka hadday tahay, wejiga hadday tahay, gacmihii hadday tahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan soo wadnaa maaskiyo booriga ah iyo kuwo gacmaha oo maaragtay cilaansaarka, maalmaha cilaansaarka loo cadeyn doono gacmaha insha Allah, si easy oo gacmaha ku cadeysan kartid, waqti badanna aan kaa qaadanayn, qarashna aan kaa qaadanayn, wax jikadaada dhex yaalla iyadana waa soo wadnaa. Hadda waxaan ku darnay ukuntii inteeda caddeyd, laba xabo oo ukun ah, biyaheeda weeyaan cad. Ukunta yelowga uma baahna, intana u baahanahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, timo waxay noqonayaan timo furfura oo xabad leh oo silky oo maaragta maasha Allah, oo maaragta maxaan ku rahay xabad weyn leh oo maasha Allah tabaarakallah aad maaragtay timaha aad bay treatment u siinaysaa insha Allah, shining bay siinaysaa, way bixinaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, walaalahayga soo dhawaada, oo isdhexgelinanaa si fiican. And then markaas waxaan ku shubi doonaa insha Allah, markaa isdhexgeliyo spray yaraan ku shubi doonaa. Adiga meesha aad jeceshahay marka aad ugu talagashay ku shubo, sideeda xataa rabto ku marsan kartaa, laakiin xoogaa sida organize noogu noqoto ilmihii ugu ququban ayaan halkaan ugu shushubtay. Spraygaas kusoo diyaarsaday. Waa kanaa madaxa shaambaan kusoo dhaqay. Marka ugu horeysa madaxa soo dhaq, qalaji, si natural ah u qalalaan biidnillaah. Markay madaxu qalalaan oo shaambo lagu dhaqo, timihii oo nadiif ah ayaa la nafaqeeyaa. Markastana waa inii sheegaa, timaha wasakha ha iska nafaqeynina, nafaqada wax kuma tarayso.
Waayo timihii laftii wax qaadan lahaydba wasaq weeyaan, marka meel wax ka galaanba ma lahan. Timaha marka ugu horeysa soo dhaqa, marka kadib ayaa nafaqada ay qaadan karaan. Marka hadda timihii waan soo dhaqay, ayagoo dry ayaan nafaqadii ku bilaabi doonaa insha Allah. Sidaan ayaan maaragta ugu, maxaan ku rahdaa, spray gareyn doonaa. Waad ku masaajeynaysaa madaxa markasta ood marinaysid, waa inaad maaragta madaxii kula rugtid ood laftii gelisid ood saa maaragta madaxii aad ku rugtid ama ku masaajeysid biidnillaahi baari. Marka sidaan haddii Ilaahay idma kusoo wadaynaa insha Allah walaalahayga. Waan rabaa ina maaragtay aan ku masaajeyno gees, labada gees inta kala jeexa, marba gees marin doonaa insha Allah, si ay timihii maaragtay u qaataan nafaqadii. Markaan sidaa ku dhamaynana insha Allah, 30 daqiiqa kadib dry ayay noqon doonaan. Markay dry noqdaana insha Allah, maxaan ku rahdaa, waad ka dhaqaysaa oo after shampoo baad uga dhaqaysaa, ilaa way dhaqan yihiin timuhu, waa nadiif. Marka ugu horeysa biyo qandaca kaga dhaqaysaa. Marka dambeeto oo after shampoo-da aa ku shubtid ood cabaar ku masaajaysid 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, haddana biyo waxaa kaga waxeynaysaa oo maxaan ku rahdaa qabow tima biyaha qabow oo qabow aad u qabow ma aha, biyo calashaan qabow xigeen ah oo kuleylna aan xigin, qabow saa'id aan ahayn ayaad uga dhaqi doontaa biidnillaahi baari. Timaha maasha Allah tabaaraka Allah, tima xabad weyne oo qurux badan oo aan go-eyn oo maaragta maasha Allah ayay noqon doonaan, wayna u bixi doonaan ilmaha timahooda. Marka akhwaati billaah, wax walba waa qurux, quruxdoo dhan waa fara ku hayn, hadday tin tahay, hadday kor tahay, hadday guri tahay, wax kasta waa gacan ku hayn. Marka insha Allah carruurta yaryarna ha loo dadaalo biidnillaah. Timaha weegi haddaanba laba jeer aadan u heli karinin, waa inaa mar u nafaqaysaa. Hadda Saabrin waan usoo dhameeyey, haddana Sundus ayaan ku xijin doonaa insha Allah biidnillahi baari. Ayadana maaragtay sidii oo kale ayaan stepkii hore ayaan mari doonaa biidnillahi baari. Marka walaalahayga soo dhadhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Channelka waa channelkeenii, idinka ayuu inii faa'iideeyaa biidnillahi baari. Idinkana waa inaad u faa'iideysaan ood maaragtay idin nagala baqiilin like-ta iyo aad naga dhistaan, maasha Allah tabaarakallah. Marka sidaan ayaan iyadana hadda sidii oo kale ayaan mari doonaa walaalahayga. Marka waa kana maasha Allah, hadda iyadoon soo dhaqay oon after shampoo-dii kusoo dhaqay oon soo qalajiyey, waad ujeedaan isbedelka ka muuqdo, quruxdooda naacimkay noqdeen. Haddana saasay tahay, wax kaloo aydan arag ayaan maanta inoo wada caawo. Timaha waxaan kugu sameyn doonaa caawo, la feereyn doonaa, waan feereyn doonaa insha Allah timaha bar, laakiin carefully, be carefully, ka taxadar insha Allah caruurta. Haddii aad lacala sidaan oo kale sameynaysid, maxaan ku rahdaay, waa inay aad ka taxadartid meel ay ku qiyaasan tahay timihii iyo maaragtay suu ka qiyaasan yihiin ku waxee. Feerada aad ayay timaha ugu fiican tahay. Midda koowaad waxay ka dilaysaa, maxaan ku rahdaa, aflaaqada iyo jajabka ayay timaha ka bi'inaysaa. Midda labaadna timaha way kala bixinaysaa oo way dheereynaysaa. Timaha marka hore hadday isku jiraan way dheereynaysaa. Haddaad doontid u fooneyn kartaa, laakiin alaabtana kasii khatarsan fooneeyaha, soo tijaabsha insha Allah. Aniga caruurnimadani baan samaysan jirnay, laakiin hadda adduunka oo laga samaysanayo oo dib u arkaybo. Laakiin aniga waxaan caruurnimadani aan samaysan jirnay, anaga iyo gabdha saaxiibada, markaan dhalinyarada ahayn ayaanu timaha ku feeraysan jirnay. Feerada aad ayay timaha u bixisaa, waayo timaha markay maaragta kuleylka ay warmkaas helaan way baxayaan timuhu. Hadda saliid ma lahan, iyagoo bilaa saliida oo maaragtay after shampoo-dii keliya aan mariyey ayaan insha Allah ayaan feereynayaa. Maxaan ku rahdaay, wax maaragtay feeradana meel aayid aada ma geenaysid. Maxaan ku rahdaay, waad normal baad ka dhigaysaa insha Allah. Markaas timihii way baxayaan, aflaaqadiina way ka jajabaysaa, wixii aflaaq oo dhan way ka haraysaa, way ka gubanaysaa. Kadibna marka halkaasi uga haraysaa wixii aflaaqiyo jajab ah. Marka saana hadda Sundus kusoo dhameynay, haddana Saabrin ayaan insha Allah in la wadaagi doonaa. Kadibna dee waad aragteen say kusoo baxeen timuhu, after iyo beforekoodii, beforekoodii iyo afterkoodii waa soo aragteen kulley. Maxaan ku rahdaa, marka walaalahayga intaan maanta rabay inaan la wadaago insha Allah. Saabrin ayaan haddana ku xijin doonaa, labadooda ayaan maanta maaragtay aan la wadaagayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaybtaasaan ka xiray, qaybta horena waa taas. Qaybta hore ayaan maaragtay saasaan u feerfeereynayaa, qayba qayb ayaan u feereynaya insha Allah. Miiska intaan saaro ayaan ku feereynayaa. Dhar la feereynaya arki jirteen dabcan, caawa timo la feereynayana waad aragteen. Bal soo dhawaada. Waxaa la yiri, ninkii dhiman waaye, mahmaahda maxay ahayd lagu mahmaahi jiray dad Soomaaliyeed qayb ka mid ay ku mahmaahaan? Indhihii dhiman waaye hee galdhalaya ku tusaan. Haa, Marka hadda caawa feeradan kusoo dhawaada iyo tima feereyn. Maasha Allah tabaarakallah. Timihi waa ujeedaa daayitolo markii lasoo goynay iyo hadda isku sii ma ahan, inta dhir la ekaadeen isay u kala baxeen aad indhihiin hadda inay macalana. Marka ciidka sidaan oo kale yeel insha Allah haddaad rabtid timaha, maasha Allah, maalintaas timaha ilmaha inay maasha Allah noqdaan sidii waxay u bidbidayaan timaha jiinayska oo kaleeto oo qafiif jileec badka batay batataq ay noqon doonaan. Weliba dadka timaha adag ama timaha xabadweynta aad ayay u anfacaysa alaabtan. Aniga carruurteed wayba timo jilicsan yihiin xaqiiqatan, laakiin markii maaragtay dee timihii la dhaqo iyo markii la hagaajiyo isku mid maaha. Hadda waa kaas, fiiri, saasay u kala baxeen, intaasay dhar la ekaadeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasaan kusoo dhammayn doonaa khawaati fillaah insha Allah. Marka waad ila arki doontaan markaan dhammayno haddii Ilaahay idmo. Qayb qayb ayaan ugu soo qaban doonaa, waayo fiidiyoga maraba inuu nagu dheeraado. Waa kana hadda waa soo wada dhameeyey. Hadda waa Sundus, waa ujeedaan timihii saasay noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda haysay ahayna waad ujeedeen, haddana waa ujeedaa say yihiin. Marka dee ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen walaalihii. Wax kastoo fiican oo aniga aan nafteeda ama ilmahayga u sameeyo in la soo wadaagaa liajlillaah. Haddana Saabirin waa taasaa, timaheeda daayta waa say ahayn waa ujeedaa, haddana say waa ujeedaa. Marka intaan videogan video lamida ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أخي لا تشكو المذلة باكيا، فإلى متى ستظل تبكي شاكية؟ أتطيب نفسا أن تثير مدامعي؟